Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa casho sharaf u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabada casho sharaftan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha guurtiga iyo bahda waxbarashada ee degmada. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadan waxay si isku mid a dhammaantood taageero ugu muujiyeen musharaxan.
Waxaan filayaa xildhibaanada Galmudug inay yaqaanaan cidda Galmudug samata bixin doonta. Waxaana rajaynayaa Xasan Gacaliye inuu yahay dadka Galmudug maanta haddii lagu aamino 4 sano kadib la arki doono Galmudug cusub oo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo dhaqankeeda wadata oo isku mid ah.
Koobkii inaad qaadaan kuu rajaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug inaad noqoto, gacanta inaan ku qabanno, adna gacantana qabato reer Galmudug haddaan nahay yaan rajaynaynaa.
Inaad howlkar tahay, aqoon sare inaad leedahay, inta ay kugu qaadanayaan waa in horey ay kugu yaqaaneen, maahan hadda in lagu abaabudayo. Aad baan ugu faraxsannahay aragtidaada.
Inaad wax badan waddanka ka soo qabatayna la yaqaano, taasaan kugu soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay haddaan nahay Galmudug.
Calaamadda astaantaada ayaa nagu filan baan u malaynayaa. Labada faroodoo taagan, Galmudug ha sinaato weeye ama Soomaaliya ha sinaato.
Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca aqoon-yahanada degmada Caabudwaaq oo ku soo dhowaynaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa Galmudug midaysan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Muxiidiin Cabdi ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Xilku marka la raadinayo waa wax aada maaragtay, qof kasta oo xil goobay uu wanaagsan yahay, balse qofku markuu xilka gudaha u galo wuxuu ogaan karaa macnaha mas-uuliyadda saaran iyo waxyaalo badan oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay oo dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxaan leenahay dhammaan intaasoo dhan Ilaahay kaa samata bixiyo, noqonkii maxaan ku idhahdaa Galmudug hogaamiya.
Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye, musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug, ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyay bulshada casho sharaftani kasoo qaybgashay, waxa uuna ku dheeraaday haddii uu ku guulaystay xilkan madaxweyne ku-xigeenka waxyaabuhu ka qabanaya Galmudug.
Taas oo ka mid ah in dadka wax lagu raaco, waxna looga haro, wanaagga loogu raaco, xumaanta looga haro. Marka carruurta waa muhiim. Sidaad ogsoon tihiin, gobollada Galguduud iyo Mudug ee ku midoobeen dowlad goboleedka Galmudug, waxa ka socdo iyo waxa ragaadiyey kulligeenna waad ka warhaysaa. Marka looma baahno inaan faahfaahiyo iyo khudbad dheer halkaa ka jeediyo, laakiin haddii Ilaahay ii oggolaado inaan helo oo aan buuxiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaan idiin ballan qaadayaa in xaalka Galmudug wax badan aan ka beddelo. Beelaha weli colaadaha ka dhex taaganna inaan walaalayo.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.